Sidaa fudud aan sheegayaana waxa weeyaan, ama sidaan anigu isleeyahay qofku uu ku baran karaa luuqadda Ingiriiska, waxa weeyaan horta inuu qofku fahmo siday luuqadda isu raaraacdo, inuu qofku fahmo siday u kala dambeyso, inuu fahmo. Marka maanta waxaynu ku horeynaynaa program la yidhaahdo One Word a Day, oo ah inaad maalintii kelmad keliya barato, laakiin kelmaddaasi aad barato sidii loo isticmaalayay, wixii lala isticmaalayay raacayay ama ka horeynayay ama ka dambeynayay kelmadaasna. Afkuna gebigiisuba dee wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan wax la qabtay, qofkii qabtay iyo xilligii uu qabtay. Markaa subject badanaa waa qofkii qabanayay, verbkii oo ah ficilkii, wixii la qabtay, iyo object oo ah waxaa la qabtay qofkii qabtay. Marka waxaan programkan ugu talagalay inaan one word maalin kasta soo dhigo, oo ah kelmadda inaad isticmaalkeedii uu qofku barto, maadaama uu afka yahay wax la qabtay u badan yahay, uu ficil u badan yahay ama verb uu badan yahay, inuu qofku barto kelmadda sidii loo isticmaalayo imika iyo shalay iyo wixii shalay ka horreeyey. Laakiin xoogga waxaan saarayaa imika iyo shalay oo keliya ima xooga saar. Dabeedna programmo kasii dambeeya ayaan ku bilaabi doonaa shalay wixii ka dambeeyey. Kelmadii markay imika la isticmaalayo waxay noqonaysaa "I'm eating". Shalay markay ahaydna "I ate". Shalay wixii ka shisheeyey markaa waxay noqonaysaa, ama mar aanad waqtigeeda noo cayimaynin, waxay noqonaysaa "I've eaten". Marka "I have eaten" taa dib baynu u dhiganaynaa iyada oo programyo kale oo markuu qofku fahmo horta present simpleka iyo past simpleka, markuu fahmo qofku, ayaan doonayaa inaan xaggaa u gudbo. Bal horta markaa intaan doonaya inaan xoogga saaro iminka iyo shalay, inuu qofku si saxa uga sheekayn karo, waayo badanaa waxaa arkaa dadkii oo isku khaldaya imika iyo shalay, oo tusaale ahaan wuxuu odhanaya qofku "I am working yesterday". Marka waxaan doonayaa xoogga saaro bal qof inuu imika iyo shalay horta si fiican u kala barto. Waxaan ku bilaabayaa markaa sidii aan horeba u idhi program la yidhaahdo One Word a Day. Kelmaduna markaa marka laga hadlayo maanta, marka laga hadlayo imika iyo shalay, verbku labuu kala baxaa. Marka verbku laba ayuu kala baxaa. Marka wuxuu noqdaa mid isbedela. Marka laga hadlayo kelmaddu imika iyo markaa shalay ka hadlayso, way isbedelaysaa, oo waxay noqonaysaa, kasoo qaad tusaale ahaan kelmadda eat. Eat way isbedelaysaa marka laga hadlayo shalay, oo waxay noqonaysaa halka imika ka tahay eating, shalay waa ate bay noqonaysaa. Marka waxaa muhiim inuu qofku kala fahmo kelmaduhu way isbedelayaan, oo aanu odhan qofku "I'm eating yesterday", uu dhaho "I ate". Marka kelmadan one word programku waxaa xooga ku saaraya uun inuu qofku kala fahmo "I'm eating" iyo "I ate" oo sida saxda loo isticmaalayay. Maanta markaa waxaan ku horeynaynaa inaynu kala saarno horta afku wuxuu ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay afku, ama parts of speech, intuu afku ka kooban yahay inaynu kala saarno marka koobaad. Marka labaad, siduu qofku isu kelmadaha isugu xigxigsiisanayo, oo aynu ka bilaabayno verb to be. Verb to be ga waxaan anigu ahaan ku micnaystaa ay dadku ku fahmaan waxa weeyaan verbka ing da raacda maxaa siiya. Marka kelmaddu eat bay ahayd, eating maxaa ka dhiga? Eating maxaa ka dhiga? Markuu qofku hadlayo maxaa ka dhiga? So badanaa waxay noqonaysaa I am eating, he is eating, she is eating. Am, is, are-ka ayaa la yidhaahdaa verb to be markay iminka yihiin. Shalay markay yihiinna waxay noqdaan was iyo were. Marka kuwaasaynu ku bilaabaynaa. I was playing football when, waxaa doonta markaa adaa kusii darsanaya. They were playing football at the park. Kuwaas ayaa siiya verbka ing. Waa intaa am, is, are. Kuwaasaynu markaa ku horeynayna. Kadibna waxaan gudagelaynaa programkeen One Word a Day, oo maalin kasta kelmadii sidii saxda ahayd loo isticmaalayay, saddexdeedii qaybood ay ahayd maanta, shalay iyo mar hore aanad noo sheegin adigu waqti go-an. Kadibna wixii kale ayaynu ku darsanaynaa ee afkii buuxinayay ee ka dhigayay wax la fahmo. Afku markaa wuxuu ka kooban yahay isaga articleka markaa si gaara ayaynu u eegaynaa ama si gaara baynu uga hadlaynaa. Markaa markaynu kelmadii maalinta aynu sharaxayno, waxaynu sheegaynaa xagga ka timi, ma verb ba, ma pronoun ba. Marka haddii aynu si yara gudagalla in yar, anigaan waqti badan ku luminaynin, badanaa waxaynu ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa uun verb iyo noun. Inta u horeysa verb iyo noun kuu badanaya. Verbka iyo nounku waa ficil iyo magacii uun, ficil iyo magac. Marka ficilka iyo magaca mid walba waxbaa u gaara oo isaga describe gareeya ama isaga inaga siiya information dheeraada si aynu u fahano. Marka haddii ay noqoto verbka, sidee buu adverbku verbka u sharaxaa ama uu information nooga siiyaa? Waxay noqonaysaa oo kale Maxamed walked slowly. Marka walked waxa weeyaan waa verbkii oo wuu lugeeyey. Slowlyna waxay noqonaysaa Adverb. Adverb bay noqonaysaa, waayo verbkii bay sharaxday, verbkii bay inaga siisay more information. Labadani way wada shaqeeyaan. So markaad verb isticmaasho, badanaa waxaad isticmaalaysaa adverb to describe it. Adverb ayaad isticmaalaysaa markaas si aad information dheeraada ama afka uu micno u keeno. Nounkana, sida aynu adverbka aynu uga soo sheekeynay iyo verbka, nounkuna wuxuu leeyahay wax isaga sharaxa ama wax inaga siiya information dheeraada. Si aan verbka usoo aragnay ee uu yidhi "Maxamed walked slowly." Walked obviously waa verbkii oo wuu lugeeyay weeyaan. Adverbkina waxa weeyaan slowly, oo qunyar buu socday. Markaa sidii ay isugu xidhnaayeen verbka iyo adverbku ayay labadana isugu xidhan yihiin. Waa nounkii, magacii, iyo adjective kii sharaxaya isagana, sida verbka iyo adverbka. Markaa nounkii iyo adjectiveku sidee bay isu qabtaan? Marka "Aisha has beautiful hair." Beautiful hair, beautifulkaasi waa adjectiveka oo wuxuu sharaxayaa nounka hairku siduu yahay, hair timihii sida yihiin ayuu inoo sheegaya. Marka badanaa nounkuna waxaa la socda adjective oo ah inuu sharaxo. Nounkii maxaa inoo sharaxay? Marka waxaa inoo sharaxay adjectiveka ayaa inaga siiyey information dheeraada inay timahaasi yihiin beautiful. Badanaana One Word a Day programka doonaya inaan soo dhigo wuxuu ka koobnaanayaa uun badanaa verb iyo noun, iyo dee obviously intii kala caawinaysana way ku jiraysaa, iyadana si fiican baynu u fahmi doonaa. Marka verbka badanaa waxaa la socda adjective oo inoo sharaxa oo ina fahansiiya verbka siduu dhacay, wuxuu yahay. Sidoo kale nounka waxaa la socda ee sharaxaa waxa weeyaan iyaguna waa adjective. Kelmadeenu maanta isticmaalayno ama aynu ku bilaabaynaa waa verb. Verbka markaa sidaynu hore u sheegnay laba qaybood ayuu kala baxaa. Waxa weeyaan regular verb oo isagu aan isagu isbedelin. Regular verb waxaa loogala jeedaa markaa isma bedelo qaabkiisu, laakiin marka laga hadlayo markuu shalay dhacay waxaa raaca ed. Ed baa raaca marka laga hadlayo shalay, ee isma bedelo laakiin sidiisa kale. Talabaadna waxa weeyaan irregular verb oo kuwani way isbedelaan completely, kelmaddu way isbedelaysaa. Marka kuwaynu maanta qaadanayno, ta ugu horeysanu qaadanayno One Word a Day, waxa weeyaan waxay noqonaysaa verbka isbedele, isagu siduu ahaa iska bedela. Kelmaddu halka kasoo bilaabantay way isbedelaysaa gebigeeduba. Markay noqoto laga hadlayo shalay, kelmadda sidii loo qorayay way isbedeshay oo si kalea loo qoraya. Haddaynu ku yaro noqono verbska, verbka regular verbka haddaad kelmadu soo qaadato, isagu wuxuu noqonayaa, kasoo qaad kelmadda cook. Cook waa cook. Markay iminka tahay uu qofkii ficilkii ku dhex jiro, cooking weeyaan. Marka qofkii cooking, weli kelmadii kelmad ahaan ismay bedelin, waxa raacaan oo wax ku biiraan, laakiin ismay bedelin oo weli waa cook. Then ing unbaa sii raacday imika markay tahay. Mar hore pastiga markay tahay, pastkii laga hadlayo, waxay noqonaysaa uun cooked oo ed ayaa raacaya. Cooked ayay noqonaysaa, ed baa raacaya. Marka laga hadlayo irregular verbka, markaynu u gudubno irregular verbka, isagu wuxuu noqonayaa kelmaddu gebigeeduba way isbedelaysaa, micno waxay noqonaysaa si kale. Kasoo qaad isagana tusaale ahaan kelmadda eat. Eat markuu qofka ku dhex jiro ficilkii sameynayo imika, eating weeyaan oo eating ing baa raacday. Laakiin shalay markay noqoto, kelmaddii completely way isbedeshay oo waxay noqotay ate. Halkii ay regular verbka, verbka aan isbedelin, ay u ahayd ed inay raacdo shalay, irregular verbka isagu kelmaddu gebigeedu waa isbedelaysaa oo eat kelmaddii ahayd eat waxay noqonaysaa marka laga hadlayo shalay ama mar hore ate, ate bay noqotay. Marka kelmaddii completely way isbedeshay. Waxyaabahan u go'aansaday in One Word a Day program ah aan sameeyo. Kelmadii way isbebedelayaan, kelmadii qaar ba ed raacaysaa. Markaa dadkii si uu qofkii ugu fududaato, aan waqti badanna kaga lumin, hadduu maalin kasta kelmad barto, toddoba kelmadood buu bartay sidii loo isticmaalayay. Kelmadaynu ku bilaabayna maanta waxa weeyaan marka waa verb. Verbna waxay ka noqonaysaa irregular verb oo ah verbka isbedbedel. Marka kelmaddu markeeda hore waxa weeyaan waa eat. Marka kelmadeenna maanta waxa weeyaan irregular verb. Sidaan hore usoo sheegnay, kelmaddu markeeda hore Waa eat. Kelmadda markeeda hore eat weeyaan. Then imika waxay noqonaysaa I am eating. Waa imika, halkaa waata ku qoran imika, now. Kelmadda waxay noqonaysaa I'm eating now, imika waan cunayaa. Shalay ama yesterday waxay noqonaysaa I ate. I ate. Markaa qofku inaanu waa muhiim inaanu odhan "I am eating yesterday." I'm eating now. I ate yesterday. Casharkeenu halkaas ku kooban yahay maanta. Kelmadeennuna waxay ahayd eat iyo sidii loo isticmaalayay. Casharada kusoo ceeshan kartaa one word a day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.